Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu iskugu soo gudbinaynaa ama kiliibku uu dul saaran yahay aynu kaga hadlayna waa ragga awooddooda jidheed xagga jinsiyadda ay hoos u dhacaan ama dhinaca raganimadoodu ay hoos u dhacdo. Dabcan arrimahaasu way dhacaan, bulshaduna xilliyada qaar wayna soo weydiisaa, waana mid runtii aad ka dhex dheehanayso goobaha caafimaadka, xataa culimaaudiinka la weydiinayo. Xilliyadan oo kale qofka marka awooddiisa ninnimadu ay dhacdo ee markaa uu dareemo inuu markaa arrinta arrimaha uu ka daalay gogosha ee xaasaskiisa xalaasha iyo guriga markaas gurigiisa farxaddiisa qeyb ka mida uu saluugayo, waxaa qurux badan qofku inuu iscilaajiyo oo markaas dhakhaatiirta herbalistiska iyo dhakhaatiirta professionka intaba ula xidhiidho. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa dabcan tale iyo tusaaleba aynu ku siinaynaa waa ragga arrintaasi ay ku habsatay. Marka koowaad, qofku inuu niyad jabo ama uu sameeyo give up ama disappointed uu dareemo ama uu daal iyo walwal iyo walbahaar badani uu soo food saaro maaha. Inta badan haddii jidhka awooddiisu hoos u dhacdo waa la soo celin karaa. Wixii xanuuna laakiin ayaa u baahan in la daweeyo oo jidhka laga saaro. Muuqaalkan waxaynu iskugu sheegaynaa waddada ugu saxsan iyo dariiqada ugu fudud ee ninka ama sayga arrintaasu ay ku dhacday uu runtii uu kaga tallaabsan karo. Qodobka koowaad waxa uu sameynayaa isagoo mari doona inuu soo qaato toon. Toontu waa fruits ama waa midho Ilaahay ku galladay, si gooniyana u siiyey macdano aada u cajiiba. Waxa ay leedahay very high antioxidant substances wax la yidhaahdo ayay leedahay. Waa maado jidhkeenna carcargelisa oo stimulation ku samaysa oo wixii markaa foreign ah iyo toxin iyo sunana ka saarta. Taas ayay leedahay oo markaa ay toontu tahay. Haddaba qofku hadduu heli karo cabitaanka afagaadhaha ayaa aada u muhiima inuu soo qaato. Haddii kale inuu doonto cabitaanka muuska. Muuska haddii uu waayo, inuu doonto cabitaanka lawska. Lawska oo la shiiday oo cabitaan laga sameeyey. Saddexdaa cabitaanka aad heli karto ayaad soo qaadanaysaa. Afogaadhaha ayaa imika dabcan muuqaalka iyo kilibkeenna ama shaashadeenna ka muuqda ayaad soo qaadan doontaa insha Allah. Waad shiidanaysaa, sida caadiga ahee cabitaan looga sameeyo ayaad uga samayn doontaa. Waxaad ku daraysaa hal xabo oo toona. Waa subaxii intaanad waxba cunin, intaad biyo calooshaada ku horraysiiso ayaad waxaad u isticmaali doontaa koob afakaadhaa iyo hal xabo oo toona. Afakaadhahu waxa uu qani ku yahay maada la yidhaahdo potassium oo sidoo kale laga helo muuska, laakiin bal dhakhaatiirta qaar marka ay tilmaamayaan waxaabay yidhaahdaan potassium marka laga hadlayo waxay ku badan tahay afagaadhaha. Afagaadhaha macdantaasi amase runtii mineralska aynu ku tilmaamnay potassiumta la yidhaahdaa waxa ay jidhka siisaa qofku inuu energy helo. Meesha energyga ugu badan ay siisay, caafimaadka ugu badan ay u dartaana waa wadnaha. Qofka wadnihiisii baa shaqaynaya, contraction samaynaya, relaxation samaynaya, muruqii baa shaqaynaya oo markaa caafimaadkoodu labanlaabmaya, awood bay siinaysaa, way kobcinaysaa. Ninkaasu markaa waxa uu noqonayaa xagga raganimadiisu nin ay 100% tahay ama uu aada uga fiican yahay xaaladii hore ee uu ku dhacay. Waxay isku arki doonaa awood badan, waxay isku arki doonaa markaa appetite fara badan, waxay isku arki doonaa isbeddel inay markaa ku dhaceen jidheed oo aada u wanaagsan.
Toontu waxaa la yidhahda stimulation bay ku samaynaysaa hormoonada la shaqeeya maskaxda, islamarkaana la shaqeeya dhinaca raganimada iyo jinsiga. Arrintaasi waxay u keenaysaa in ay markaas qofnimadiisii iyo ninimadiisii iyo raganimadiisii ay awoodeysato. Haddaba saad u isticmaalaysaa? Subaxii salaada hore ayuu qofku soo qaadanayaa, biyo yar oo koob biyaa buu cabayaa marka hore, si markaa enzymeska iyo acidity-ga caloosha ay u furfurto ama biyahaasu ay u kala saaraan. Kadib hal koob buu cabbi doonaa. Every single morning waxa uu cabbayaa hal koob oo markaa hal xaboo tooni ay ku jirto, ilaa inta uu arkaayo awood la yaaba, ilaa inta uu si toosa u ogaanayo halka uu ka yimi iyo halka uu taagan yahay iyo halka uu ku socdo, sida awooddiisa jidheed ay markaa isku beddeshay, sida raganimadiisu ay isku beddeshay, sida markaas quwaddiisu ay isku beddeshay. Waxay u fiican yahay immunity-ga jidhka. Waxa kale oo uu fiican yahay inuu qofka markaa hormoonada maskaxda la shaqeeya ay awoodeysaan. Waa very nutritious ama waa high nutrition buu leeyahay avocadoha. Toontuna dabcan waxa ay leedahay inay jidhka sunta ay nooga saarto ayay muhiimadeedu tahay. Dhiig nadiifa oo nafaqaysan baa samaysmaya oo sun aanay ku jirin. Toontu waxay kale carisaa hormoonada aynu tilmaamnay dhinaca jinsiyadda. Saa laajigeed waxaa bulshada aynu jecel lahay aynu ku dhiirigelinaynaa, gaar ahaan ragga arrintaasi ciladaasi haysato, inay qaabkan ay maraan oo wasiiladan dabeeciga ay uga faa'iidaystaan, arrintaana ay uga gudbaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo idinku dhaafaynaa. Fadlan si kal iyo laaba waxaynu idinka codsanaynaa, haddii muuqaalka aad ka faa'iiday ama markaa dabcan bulshadeenna kale aad la jeceshahay, inaad si deg dega ugu share garayso oo aad la sii wadaagtaan. Idinkuna waxaa su-aala qabtaan comment ahaan, like-ga, subscribe-ka, comment-kii intuba channelkeenna waa u muhiim. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa oo runtii aanu idinka tegaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.